Target garaynaya nin soo duulay ee magaalada Muqdisho ka soo duulay, wuxuu rabaa inuu ku target gareeya Shabaab. War Xamar iyo Afgooye dhexdeedaan la mari karinin oo ay fadhiyeen, xaggee u soo mareen inay Shabaabka ayagu ay yihiin? Dowladnimada ummadda Soomaaliyeed kuwa diidan waa kuwaan afarta habrood oo qaylinaysa dhulkii masaakiinta magaalada Muqdisho joogay ee dadkii deganaa cagafta looga kiciya, habar walba lagu dhajiyey, oday walba saali waryaa gurigaaga dab ku soo dhaji. Ilmahoodii bay baabi'in, ilmihii islaameed bay baabi'inayaan. Kan caawa Xamar laga keenay ee meesha joogaaw ee hooyadiis aan la joogin ee caawadna kurkurkaa ku jira, adigana isdhiib. Wallaahi baysan isbitaalku geynayn oo Xasan isbitaalku geynayn oo Aadan Garam Garam isbitaalku geynayn. Ciidda ninka iska leh baana Ilaahay guusha siiyaa. Nin soo duulay dhul ma qaato. Isdhiiba, anaa idin leh. Wiilasha yaryarka Xamar laga keenay oo madaxtooyada farfadhiyow, isku dhiiba. Wallaahi habeen walba waa la idin duqaynaya, waa la idin bambaynaya, bartaa ku dhammaanaysaan. Xasanna inuusan dad idinkalayn iyo odaga lafta gare bahalkii Aadan Garam Garam ah dab bay idinku shibayaan, markaasay xaaba idinkaga dhigayaan. U taga wiilasha Lafta Gareen ciidankiisa, orda u taga. Wiilasha xaq u dirirka, orda u taga, u taga. Waryaada, ha ku dhimanina meeshaad joogtiin, ehlunaar ha noqonina. Soomaali waa kala tagtay, marar ay kala tagtay. Xamar cid bay u xiran tahay, waa la wada ogyahay. Maxaa ku baaba'aysaan? Haddii kana guryihiina gadaal ugu noqdiyo hooyooyinkiin kuwa Xamar sheegtay, haddaad tiinna guryihiina gadaal ugu noqda. Haddii kana wiilashaas isku dhiiba ciidanka maxeeto Koonfur Galbeed ee xaqudirirka ah, isku dhiiba ayaga, yay idin baabi'inin. Idinma ooyayaan guryihiinaa waryaa la idinka tabaya labada dhinac. U taga wiilash. Nin gurigiisii gabadhiisii la xoogayo ee gurigiisii la baaday ee adduunka wax walba lagu suubiyey ma fadhiyayo, ma fadhiyayo. Xalana Baydhaba Lafta Gareen ciidankiisa asagaa haysta, asagaana dib uga soo bixiyey. Wallaahi oo bilaahi asaga haystay. 12-kii saakay markay ahayd biir Lafta Gareen isaga soo dareeno. Hubka laga qaatay iyo adduunyada laga qaatayna Ilaahay qaaliqu raxmaankaaba u xisaabaya. Xasan iyo odayga Aadan Garam Garam ah maxay ku dhimanayaan wiilashan dhalinyarada ah la geeyo Koonfur Galbeed la geeyo oo luuqay maraan aan aqoonin oo dariiqay aadaan aan garanaynin oo meelay u dhaqaaqaan aan aqooninin? Maxaa geeya Koonfur Galbeed? Isku dhiiba ciidanka, isku dhiiba Koonfur Galbeed uu leeyahay, isku dhiiba. Ha cid intaad dhiman lahayd oo aad ku dhiman lahayd dariiq oo aad ku dhig bixi lahayd dariiq. Aadan Garam Garam madax ma ahan, waa dhammaada, waa expire. Xasan waa expire. Dowlad waxa la yidhaha waddanka kama jirto. War dowladnimadu waa wadar ogol. Wiilka caawa Lafta Gareen uu la socda ee Lafta Gareen raba iyo shacabka Lafta Gareen raba baa koonfurta Soomaaliya dowladnimadeedii ka maqan. Magaalada Muqdisho caawa shir hadduu dhaco, ayaga dhan waxaa lagu jeeyay inay ayagu isku sii jeedaan, ayaguna halkan ay shirka ku qabsadaan. Ha Daraawiishta Koonfur Galbeed baan annagu Soomaali haddaan nahay raacsiisanahay oo caalamka waraaqadaha u dirayna. Caalamka meel kasta warqad baa saas bay fakis loo qabadsiinaya oo wallaahi ah inaad Shabaab tihiin, inaad soo duusheen, inaad dalka baabi'iseen, inaad gabdhaha yararkaa xoogtaan, inaad qaadka ka furataan, inaad tuugooyin isku yimid aad tihiin. 24 hours waa gudbinaa. Hal diyaarad ana ma dhaqaaqi karto, one diyaarad ah xataa ma dahaadi karto, because waddanka dowlad ma leh. Mooryaan mooryaanu dhashay iyo afar xabay wadato mooryaana meesha isugu timid. Maxaa idi iri? Madaxaasaa i xanuunaya wallaahi maanta. War maxaa idin iri? Waddanka madaxweyne ma leh oo xukuumad ma leh oo caalamku waa ogyahay, waa ka dhaadhacsiisaya Xasan ciidanka inuu liqay oo maamul goboleedyadiisii. War Hirshabeelle, Hirshabeelle masaajid Cali Guduud ciidanku Koonfur Galbeed ku daldalaya maa geeyo? Asagaa saakay dowladnimadii iyo waxay ummad Soomaaliyeed lahayd asagaa looga kala tegay. Maa masaajid Cali Guduud ka saaro? Maxaa Baydhaba ka uray? Maxaa Baydhaba ka uray? Maxaa Koonfur Galbeed ka uray? Habar dambe Aamine Eelaayay fadhiiso. Aamine Eelaayay, dabada dhulka ku qabo, ku qabo dabada dhulka, dabada qori kaaga jabiya ku qabo. Waa ku ogahay dhulka Xamar lagaa siiya, ku qabo dabada dhulka naayaa. Wiil baad wiil Soomaalid ka horgeenaysaa. Waxaad rabtaana maamulkan iyo administrationkan inaad keligiin aad ku noolaataan. Lafta Gareenimaan ahayn ma imanaya asal iyo fasal waxba. Yaa wiilasha adinkii aadan garab garab aad isku hareerayseen ha ku dhammaynina meesha. Wallaahi oo bilaahi la idin la dhaafaynine. Lafta Gareen bay shacabka Koonfur Galbeed jooga rabaan. Annagoo dhanna cudud baan u nahay iyo gaashaan. Aawey shacabka Koonfur Galbeed joogow, biyaha qaada oo warafka tuura oo iska soo saara tuugada mooryaanta ah, tuugada mooryaanta ah ee guriga idiin fadhida ee wax maxay ay taana idinku soo duushay oo naagihiina leh oo nimankiina beenaalayaashaa leh oo shabaabka raba inay ayagu idinku tiimbareeyaan intay ayagu shabaabka yihiin, iska soo saara. La shaqeeya shacabka, shacabka ciidamada daraawiishta la shaqeeya, ciidamada xaqudirirkaa la shaqeeya. Wiilashiina banaanka ugu soo baxa, yaan la idinku hor jiijiidanin. Waryaada weer cas inta calankiina halkaa madaxa ku duubataan tuuryeeya oo warafka tuura. Macaamine Eelay iyo waxaa idinka xoog badan Aadan Garam Garam oo tuug ah oo ummadda Soomaaliyeed xoodaheedii laqay oo asagoo 70 jir ah guri bililiqa ah dabada dhulka ku haya. Yaa miyaa idinka xoog badan Koonfur Galbeed saa bay dhaba u joogtaan? War wiilasha hilibka u geeya oo biyaha u qaada oo maxay toonay magaalada inta checkpointiya ka dhigtaan oo dhagxaan ku xirtaan oo waraf qaadataan, warafka ku shiida nimanka tuugada iska soo saara. Ha la soo saara tuugada, bannaanka u soo bixiya. Wiilasha ciidanka la leeyahay ee intay keeneen Aadan Garab Garab iyo Xasan Mooryaan, Xasan USC ay keeneenna, isdhiiba. Anigu hala idin laaya idin oran mayo. Wiilal yaryaroo masaakiinaad tihiin, isku dhiiba ciidamada daraawiishta. Lafta Gareen xabad insaan la idinkugu jeediya ma ogola wiil Soomaaliyeed inuu tuu aaminsan yihiin. Wiilasha ciidankaana waxay aaminsan yihiin inaad wiilal Soomaaliyeed tihiin. Isku dhiiba ayaga, ka hara tuugada ee lunaariinta wada ah, tuugada ehlunaariinta ah ka hara. Wallaahi baysan 40 sano buu Aadan Garab Garab iyo habruu ay kor fadhiyaan waddankaanu. Hal habeena qoda markay arkaan waddanku inuu dowladdeeda saldhiganayo bay qax dabada u gelinayaan, qax inta ay balaaya dalka kusoo hogaamiyaan. Gurigooday waxay ku soo hogaaminayaan. Xasan hadduu run sheegayo uu ciidan u haysto UNC waa isaga ee ha ka saara masaajid Cali Guduud dhibaatada dhex taalla ha ka saaro. Waxba yuusan dadka u goodinin. Odaga cumo tuuga oo UNC da qabyaaladu biyo dhigato biyo haraysay. Ka bixi maayo Baydhaba, ka tagi maayo yiri. Baydhaba maxaad uga tagaysaa? Dowladda ma iide maxaad uga tagaysaa? Huyaad u xisaabsantahay? Caalamkana uma xisaabnid. Xasan Mooryaano, shacabka Soomaaliyeed daafaa caalamka joogana uma xisaabnid. Annagaa kule ka bixi maya, aniga ka bixi maya. Madaxweyne baana madaxweyne uma ihid. Cunuga lafta cunuga caawa Koonfur Galbeed ku nool dowlad uma ihid. Waryaa Xasan Mooryaan, tug qabyaaladiista abaa tahay. Afarta abrood iyo odaga ordaye, afarta hambareeg iyo holkaba gubana wax kale ma aana. Dhulka la siiyey ee ummadda Soomaaliyeed laga barakiciyey baa habar walba iyo oday walba la siiyey. Markaasuuse wiilkiisu ku dhimanaynin oo gabadhiisu ku dhimanaynin oo midda qaadka inta laga qaata lagu fuulaayo aysan ahayn oo midda la xoogaay ganacsigooda lagu xoogaay aysan ahayn oo sagaal markay gabalku markuu dhaco bay waxay u soo xaadiraan inay dalka birliqaystaan. Nina gurigiisii, wiilasha daraawiishtuna gurigoodii bay difaacanayaan, hooyadood iyo aabbahood iyo gabdhahoodii iyo cirdigoodii. Diinta Islaamkaana qabta qofka gurigiisa inuu ilaashado, difaacdo. Xasan hadduu run sheegayo, maa masaajid Caliguduud tago, ma aado. Ka bixi maa, laga bixi maa Baydhabo. Shabaab, shabaab aan adiga ay wallaahi inuusan Xasan oo jirin. Adiga ah oo madaxa ifurana ah oo afartaa biloodoo ku daba ordaysaa ah oo hebel eelaygaagaa ah oo madaxa ifurana ah oo aadan garab garabba ah Oo kulligiin wallaahi saad wada dhantiin, wada gafuura duub baad tihiin. Annagaa idin caddaynteedana annagaa idin haynaa. War waxaad aragteen ummad laleeyahay inay baaba'daan ra war laga tagi ma war dadkan waxaan ka saare laga tagi ma anigaa madaxweyne. Madaxweyne ma ihid, ma ihid. Gabadha Koonfur Galbeed joogta iyo wiilka caawa Koonfur Galbeed jooga intaba dowladnimo uma ihid. Ciriftu cirif caawa saan u joogno waxaan kuu aragnaa oday UNC ah. Intaa in la eg oo taariikh ah oo lagaa dhexlayo oo caawa aan kugu taageernana male. Waxaan caawa kugu taageeraa 40 sano inaad saaka xaafad xaafad ah dadka aad isugu dirtid oo dhalinyaro Soomaaliyeed lagu baabi'iyo oo aad tira Shabaab waaye. Shabaab adikaa shalana keenay, haddana adikaa ah. Magaalada Muqdisho nabadaa laga raba, nabad waaye. Kulligiin adikaa jajabsateen oo qaadateen oo la idinkaga kala tegay saad ummadda ulaydeen unukac iskale aad ugu jirtay. Maxaad ka doonta Koonfur Galbeed? Xamarba anaalaha tiriye. Maxaad ka doonta Koonfur Galbeed? Kuwa ka soo jeeda ee halkaa u dhintay ee guryaha iyo dhulalka Xamar inta la siiyey inay ummadda islaameed ay lahaayeen, beri in laga soo celin doono in kaleba aan la ogeyn, halkaa dalkoodii iyo ciiddoodii dhaafsadana, adeernimaan Lafta Gareen ahayn meeshaan kama talinayo. Waxaan ku iri ninaan asagayn hadduu ka taliyaa ku iri beeralay beeralay dhashay anaa noqonaya. Haddaynan dhabaha idna ku wada huleelin, nacdalbaa idinku taalle. Gurigoodii oo qurux badan baa caawana jijibiskiisa loo qoray, markaasaa xaasidnimo madaafiicda loogu garaacay. Wiilkan Daraawiishta edab iyo nidaamba ku socday iyo dalkayga iga tago. Inta wiilal Soomaaliya ay caawa hayaan orda weydiiya, wiilasha iyo saraakiisha qaqabteen orda weydiiya. Caawa idaacada ayagoo ka faarayo maaragteen. Nidaam iyo akhlaaq baa loo sameeyey. Wadaniyadda waxay taa la baray iyo dalkooda. Lafta Gareen ma dili karti inuu yidhi, waana wiilal Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ah. Haye, adiguna madaafiic baad xalay madax u qaybiseen, Baydhaba u qaybiseen, ayadoo inta kale ay wiilashu ay qaybin karaan. Madaxweynihi la dhaarin, kala dhaarina xaguu joogaa? Caawa madaxweynaha la dhaarinaya yaa wadar ogol ku ah? Aadan garam garam yaa adduunya u dhiibanaya? Macdal baa ku taalla. Asaga iyo sixiroole afarta habroodoo wada sixiroolayaasha iyo asaga sixiroolaha ahu yaa idiin dhiibanaya dowladnimo? Yaad u talinaysaan? Yaad u talinaysaan? Madaxtiri ninka ummadda Soomaaliyeed inta soo laqay, intuu xarunta Ibliiska u fadhiistay, laaluushka gurtay ee dhaqaalaha gurtay, baa subaxii dambena wuxuu kusoo abaaday inuu wiilkii Koonfur Galbeed jooga in la laayo. Markaasuu beri wuxuu rabaa inuu idhahdo Koonfur Galbeed unubaa madaxweyne ka eh, aniga adiga baa ka madaxweyne, aniga baa ka, inuu yidhahdo sidiisii. Allah idinku taal wada dhays weyn, kalaab kalaabtood isku yimid. Intaa qabiil bay dadka u kala saaray. Qabiilka Xamar yaalloo kala Koonfur Galbeed yaalle waa laga hoos qaadi diiday. Ma ahane onuwa hebelaa dhahay, onuwa kanaa dhahay, onuwa xariinaa dhahay, onuwa hadamaa dhahay, say ulahaayeen. Waxaad sheegaysiin uf baa la idin yiri. Wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, midkii lalahaa doodisha miyaa lalahaa, mid lalahaabaa ummadda dhibaa la yiri. Kalaab yahay wada fariista, uurka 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 wada buurano, uurka yintaarta wadano fariista, xaaraamiyiya isku timid. Waryaa, nin gurigiisii xorayn waaye baa adiga wuxuu rabaa inuu mooryaan inta kugu soo daldalay gurigaaga uu keeno. Markaas waxaa lagu leeyahay ciidanka, ciidanku xaguu joogaa? Ma ciidan qaran baa jira dalka? Waa la kala tareeray. Ciidan qaran mar horaa la baabi'iyey. Waa lagu soo duulo gobolkan. Mooryaan hal qoys ah baa ku soo duushay gobolkan iyo afar daba dhilifoo Shabaabka la shaqaysa. Allah idinku taal 70 goor. Gurigoodii waxaad aragteen ummad Ilaahay samac iyo basar siiyey oo gurigoodii iyo wiilashoodii un laynaya. Aan xukun helo nin bay u shaqaynayaan. Gurigiisii gudaha inta ugu noqdo wax ka soo qaban waaye. Markaasa waxaa lagu leeyahay onota xisbiyaankeena JSS miyuu ahaa? Nacallaa siciradiina tirada badan ku yaal. Ordoo kala taga dadka faqaaqda iyo macaacda. Wallaahi nimaan Lafta Garanay mise ka talinayn Koonfur Galbeed. Car nin caalamka jooga Koonfur Galbeed waxa ka qaado.
Adinkana weli waa la idiin turaya, ciyaalka dhalinyarada ahow. Wallaahi waa la idiin turaya oo bilaahi waa la idiin turaya inaan gobolkan Shabaab laga rabin. Isku dhiiba ciidanka, ciidanka isku dhiiba. Waryaa, ka taga Aadan Garam Garam, isku dhiiba ciidanka Daraawiishta, isku dhiiba, ka taga afballaarayaashaan miyaa la yidhahdaa, kuwaan soo duulo calooshood u shaqaystayaasha Shabaabka ku naban. Inta ka tagtaan u taga ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed, xaq u dirirka u tagan wiilasha ah, ayagaan taageersanahay. Soomaali weyn saan daafaa caalamka u joogno, ninaan Lafta Gareen ay wallaahi inaanaan taageersanayn iyo bilaah. Inta caalamkana warqadaan u xariiqaynaa, waa qoraynaa, markaasaa UN o meel walba aan ku daadinaynaa. Diyaarad ay Turki leedahana carar soo duushay ee carar soo kormarta Koonfur Galbeed waa loo wada joogaa. Carar anaa caraadiyey, ha soo duusho. Waddanka madaxweyne male. Erdogan is out, tallaabo ma qaadi karo Erdogan. Xasan yaa ku hiilinaya? Shala Turki baad ku soo weerartay diyaaradahoodii, saakase waan isku joogaa. Wiilasha dhalinyarada aho, Aadan Garam Garamna idinka dhiximayo, Xasan Mooryaanna idinka dhiximayo. Waa wax afarta hool iyo hambareega go-an oo xaaraanta xalaasha xaaraanta ka jecele. U taga ciidamada Daraawiishta. Anaa eedadiin ah oo anaa habaryartiin ah oo anaa idinka naxay. Meeshaan dowladuma taallo, waa horaa lagu kala tegay. U taga ciidamada Daraawiishta. In la idin laaya lama rabo. Habar berri meel kaaga tegaya iyo oday qaa'inoo 70 jir, 80 jir isagoo ah guri bililaqa a deganna kuma daaweynayo. Ka baxa waryaada, gurye u taga ciidamada Daraawiishta u taga. Xaaqin baa dhammaada, ciidamo dhammaato. Wiilka caawa ayda joogaaw xalay asagaa Koonfur Galbeed haystay. Awooddiina iyo cududiinana waa la idin tusay. Aadan Garab Garab xale xaar intuu isku daayo Itoobiyaanka u tegay, saalay kuma hayn karno. Waawaaye waawaaye, asagoo fulaynimadu kaaga jab dhigay. Nacdal baa kugu taal, sii jeed iyo soo jeedba. Odaga xumo tobanka calooloo sixiroolaha ahaayo. Aawo odaga Xasan ahaa, najaaska ahaa, cagaqaroof, xagga gaf, xagga gaf, xagga gaflaa, sidii dhurwaa dhiiri ka baxa. Waxba wiilashaa isku diray, maxkamad meelaan ay lagu saari mayo. Koonfur Galbeed ninka ku duulay, adiga iyo Aadan Garam Garam iyo madaxaa i furan iyo intii ciidan laysay, meelaan heeg ahayn laydgeyn mayo. Nimaan Lafta Gareen ahayna ka talin maya. Xasanow, anaa ku leh, ruux aniga iga dambeeya ha weydiinin, amar Ilaahay kuma darinin. Nimaan Lafta Gareen ahayn Baydhaba kama talinayo, Koonfur Galbeedna kama talinayo, caalamka og. Sorry, maxaa idin iri? Caalamkaa og. Waraaqa intaa la eg baa bayfakis loogu diraa ilaa UN-ka, Carabta, meel walba, inaad Shabaab tihiin, inaad tuuga soo haajirta tihiin, inaad dadka furataan, inaadna dowladnimo ogolayn. Midka Xamar jooga iyo midka Baydhabo fadhiya intaba inaadna dowlad ogolayn, dadka inaad hordiyoyaad aad u diideen argagixisada la sheegaa, inay adinka Xasan Sheikh iyo Aadan Garam Garam iyo madaxaa i furan iyo midkii kale ee nase joogay intii naas inay idinka bilaabato idinkuna dhammaato. Caalamkao dhan waa wada ogyihiin Shabaab. Wallaahi adinka intaas aan soo sheegay iyo afarta habrood oo la shaqeeya, gebigiin Shabaab baad wada tihiin. Wiil u dagaalamaya hooyadiis iyo gabadhiisa inaan daabka u xiran iyo guryaheeda aan loo daadan way wiilka Koonfur Galbeed ilaalinaya. Intiinana kalena tuugooyin baa tihiin, gabdhahaad dharka ka furataan oo guryahaad u daadataan oo mooryaan soo shaqo tagta, mooryaan mooryaano dhasho soo shaqo tagtay baad wada tihiin. Aabbihiin wase mooryaan yahay isku timid. Xasan muxuu la jeegaa? Aniga waay madaxweyneya, madaxweyne aad tahay male, zero, expire lagu dhiftay, expire baa tahay. Cid caawa aad dowlad u tahay male. Jilic iyo jareersaan u nahay. Waxba ha ku ooyin. Cidaaga markaad la joogtadna Xamar anigaa idiin haya, kursigiina anigaa ku fadhiya. Haddaa kursiga ku fadhiya, hore u dhaqaaji. Haddaad dowladnimo haysata, hore u dhaqaaji. Laakiin Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed. Lafta Gareen bayna doonayaan. Xasanow, Aadan Garam Garam baan wax u dhibi karinin. Adigoo mandhaydkaagu dhammaadaan wax u dhibi karinin. Aadan Garam Garama mandhaydkiisa dhammaadaan waxba u dhibi karinin.
Lafta Gareen caalamkuna wel buu ku yahay. Ingiriiskaa ka mid ah, oo Maraykankaa ka mid ah, oo AUda ka mid ah, oo United Nationka oo isku tagay baa ka mid ah, oo Arab League baa ka mid ah, oo African Unionka ka mid ah. Intoodaba wallaahi baa waraaq baa loogu diray iyo bilaahi inaad tihiin dowladnimo intaa inayda ka aqooninin, gaan gaan dhalay oo isku yimidna inaad tihiin. Ciyaalka dhalinyarada inaad isku dirtaan, waddanka inaad ciyaalka ka xaalufisaan, hooyooyinka inaad ka jaqiiqsiisaan, inaad guryaha baarataan. Xaaraamiyiin isku wada yimid oo wada tuga qaa'imiin baad tihiin. Maalin Ilaahay keene dhiigga ummadda ku durduuranaya. War maxaa gobolkan loogu duulay? Qabiil nacayb waa toogsana. Soomaali oo dhan baa, annagoo dhan baa wada toogsana.